Waa tahay socoto. Markana haddii aan dib ugu laabno magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu daah furay habka online-ka ee diiwaangelinta ganacsiga, qorshahaasi oo markaa ay diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana la leeyahay habkan diiwaangelinta ganacsatada wax badan ayuu ka saacidi doonaa. Haddaba warbixintan Nimca Maxamed Bashiir ayaa Muqdisho dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daafuray barnaamij cusub oo hab online loogu diiwaangelinayo ganacsiga dalka, kaasoo ay diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay madasha daafurka barnaamijkan cusub ee diiwaangelinta ganacsiga iyo faa'iidada uu leeyahay ganacsatada ayaa sheegay inaysan jirin wax dayna oo lagu leeyahay dowladda marka laga reebo 100 milyan oo dollar oo lagu lahaa dowladihii ka horreeyey.
Tusaalaha ugu fudud waxay tahay maalintaan nimid ilaa hadda dowladda ciddayna kula ma jirto. Markaan nimid 100 milyan oo dollaraa lagu lahaa oo lagu lahaa dowladihii naga horreeyey, kuwaasoo ah mushaar la bixin waayey ama cid qandaraas la siiyey oo lacagteeda la siin waayey, kuwaasoo ahaa wax aan loo maamulin sida loogu talagalay. Shuruudda ugu horeysa ee nidaamka maaliyadda dowladnimada si dunida ay noo aqbasho waxa ay tahay inaad og tahay in dukaan marka aad tagto aad wax ku iibsan karto keliya wax aad haysato, dhaqaale isku miisaaman. In marka dowladdeennu ay ka soo baxday shuruudihii ugu waaweynaa oo aan hadda marayno meeshii ugu wanaagsaneyd, iyo in aruurinta dakhliga iyo canshuurta ganacsatada Soomaaliyeed ay bixiyaan ay marayso meeshii ugu sarreysay, waxay ka turjumaysaa in ammaanadii dowladnimada ay kor usoo kacayso. Ma joogno meeshii loogu talagalay. Macnaheedu waxay tahay waa inaan ognahay lacagta cidda aan ku bixinno, meeqa shaqaalaa noo joogta, meeqa ciidanaa noo jooga, xaggee bay joogaan.
Ra-iisul wasaare Kheyre oo sidoo kale ka hadlay hadafka dowladda ee arrimaha dhaqaalaha iyo amniga oo muddooyinkan ay cabasha ka jirtay ayaa sheegay in dowladdu ay si joogto ah u bixiso mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, xilli dhowaan ciidamo fara badan oo ka cabanaya mushaahar la-aan ay kasoo baxeen furmaha dagaalka.
Waxaa dib u habeyn ku socdaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha ganacsiga, arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo ciidamada, oo aan rabno askari walba oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya inuu xuquuqdiisa helo. Mid walba oo la diiwaan geliyey oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeynayana, dowladda Soomaaliyeed ayaa ballan qaadaysa mushaarkiisa inuu qaato, hal bilna aanay ka maqnaan. Qof waliba oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyey maalintii la doortay ilaa madaxweynaha la doortay madaxweynaha ilaa haddana, qof waliba ciidan iyo ciidan la'aanba waa la siiyey mushaarkiisa haddii uu ka soo baxay shuruuddii loogu talagalay. Ciidamada iyo shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliyeed kulligood hal nidaamay ku diiwaan gashan yihiin. Waa la ogyahay qof waliba meesha uu ka shaqeeyo, siduu ka shaqeeyo. Diiwaangelintu markay dhammaato, shaqada kale waxay noqon doontaa ma joogaan meeshii loogu talagalay. Mashruuca isla xisaabtanku waxa uu noqon doonaa mashruuc dheer oo socda, laakiin xuquuqdeennu waxay tahay in qof walba oo dowladda u shaqeeya, askari iyo shacabba, uu helo xaquuqdiisa.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.